Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaalyahanada Al-Shabaab oo amar culus soo saaray, dowladda federaalk Soomaaliya oo amarka kaa ka hortagtay, qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha oo u xirmay amar ka soo baxay Al-Shabaab, iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo wada dadaalo xoogan oo ay ku ciribtirayso kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee ka tirsan Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheena. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkigana, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ka saacidayaa dagaalka adag ay la gelayaan Al-Shabaab. Ciidamo ayuu usoo dirayaa Soomaaliya. Militariga dalka Turkiga iyo qorshaha fog ee Soomaaliya ayaa barnaamijkeenan daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu lafaguri doonaa oo aan ku qaadaan dhigi doonaa. Maxaadan ogeyn daawade oo Al-Shabaab ay u geysteen qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho? Amni darada caasimadda ayaa sii xoogeysanaysa maalinba maalinta kasii dambeysa. Shacabku waa la dilayaa oo xoolahooda ayaa la dhacayaa oo la boobayaa. Dowladdii Soomaaliyana shaashadaha ayay ka daawanaysaa. Shacabku maxaa u xala maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal? Falaqan ayaynu gelin doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warar dheeraada, xoge iyo macluumaad. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaan waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab oo dalka ka bilaabanaya, maadaama Al-Shabaab in muddo ah amaba in muddo ah oo sanadaha ay ka dagaalamayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iclaamiyey dagaalka Al-Shabaab, kooxdu waxay isku dayday in ay weeraro kusoo qaado caasimadda, waxaana ugu dambeeyey weerarkii Hotel Xayaat agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarkaas oo dhimashadiisu ay ahayd xaddaaf, dhaawacuna uu boqolaal kor u dhaafayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga eegayaa dowladdiisa qaabka ay ula falgasho dagaalka Al-Shabaab iyo sida ay ugu suurto gasho in kooxda tan ay ka zuuliso amaba ay ka ciribtirto guud ahaan waddanka Soomaaliya. Al-Shabaab waa koox aan la dafiri karin awood ahaan, ayay leeyihiin khubarada dhanka amniga, maadaama ay adeegsanayaan falsafado, sidoo kalena dhaqaalo ballaaran ay ka aruursanayaan ganacsatada waaweyn ee ku ganacsada suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haatanba waxaa lasoo warinayaa in suuqa Bakaaraha qeybo ka mid ah la xiray sababo la xiriira amar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab, maadaama ganacsatada qaar ee xarumaha la xiray ay bixin waayeen lacago markaasiba canshuuraad ah amaba lacago ee Al-Shabaab markaasi ugu yeeraan sagawaad. Wararka naga soo gaaraya suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegaya in ay xiran yihiin qaybo ka mid ah suuqaas kadib markii uu saameeyey amar ka soo baxay kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya, sidoo kalena ay saameyn xoogan uu ku yeeshay amar kale oo kasoo baxay Al-Shabaab. Labadan koox ayaa waxay yihiin kooxa si weyn uga dagaalama gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaase haatan waxay u qalab qaadanaysaa sidii ay waddanka kaga saari lahayd. Arrintan ayaa lagu soo waramayaa in ay salka ku hayso lacaga canshuur bixin ah oo ay kooxda dul dhigtay ganacsatada suuqaasi, taas oo keentay in goobaha qaar ay xirmaan. Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in ay hanjabaad uga timid kooxda, isla markaana cabsi darteed ay u xireen goobahooda ganacsiga oo aanan la furin. Goobaha ay arrintan saameysay waxaa ka mid ah Bakaaraha ama baqaarada waaweyn, qaybta bagaashka iyo daawada, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Kooxda Daacish oo marar badan awaamiir ku soo rogtay ganacsatada Bakaaraha ayaa hadda u muuqata in mar kale dib u bilowday olole ay lacaga uga qaadayso ganacsatada. Dhacdadan ma aha ugub, Waxaana dhowr jeer kooxdu sidan oo kale lacaga canshuuro ah ugu soo rogtay suuqa Bakaaraha, waxaana ugu dambeeyey bishii Janaayo ee sanadkan 2022, taas oo keentay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geyso suuqa, kuwaas oo ku amray ganacsatada inay furaan goobahooda oo ay markaas u xireen digniin uga timid Daacish. Kooxda Daacish ayaa bilihii lasoo dhaafay culays xoog leh saartay ganacsatada Muqdisho, si gaara kuwa Bakaaraha, sida ay shaaciyeen ganacsatada qaar oo aan la hadalnay. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho dhinac walba ayay ka dhiban yihiin, hanti, naf iyo mustaqbal midna uma dhaqna, mana jirto aragti dhexdooda taalla oo badbaadin karta, kumana mashquulsana intaas in la helo. Gacan dowladeed oo arrintan ku holanna ma jirto, waxaana maanta la kala dooransiinayaa dadka reer Muqdisho in ay saddex canshuur bixiyaan ama sidoo kale inay shaqo la'aan iska noqdaan. Saddexda canshuur ay bixinayaanna waa canshuur la siinayo dowladda Soomaaliyeed oo aanan la arag waxay ugu qabanayso shacabka, canshuur la siinayo Al-Shabaab oo aan la arag waxay u tarayso shacabka, iyo dowlad aanan ahayn wax aanan lagu sheegi karin dowlad oo ah Daacish, oo iyadana aanan la ogeyn lacagaha ay qaadayso wax ay ugu sameynayso shacabka ay ka qaadayso. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ka go-an ayaa la leeyahay in dowladdiisa ay si dhaba ula dagaalanto Al-Shabaab, maadaama Soomaaliya culays fara badani ayba ku hayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintan si weyn u odorosaya, waxaana Xasan laga eegayaa qodobka amniga. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale saacidaysa militariga dalka Turkiga iyo qorshaha fog ee Soomaaliya oo warbixin aan diyaarinay. Wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga si joogta ayay usoo bandhigtaa baraha bulshada sawirada saraakiisha iyo askarta Soomaalida ee tababarka u jooga dalkeeda. Turkigu wuxuu gudaha Soomaaliya ku leeyahay xero tababar tan ugu weyn oo dibadda dalkiisa uu ka dhisto. Dowladda Turkiga waxay kaalin firfircoon ku leedahay haqabtirka layliga iyo dhibowga ciidanimo oo askariga Soomaaliga uu u baahan yahay. Waxay hadiyo jeer markaasiba saraakiisha Turkidu kala taliyaan Soomaalida in ay ka dhabeeyaan hanka dib u curashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Da-yarta ka soo baxda dugsiyada sare ee dalka ayaa codsan kara inay helaan tababar ciidan, waxaana loogu yeeraa in ay kusoo biiraan imtixaanada loo galo ka mid noqoshada cutubiyada la qaadanayo. Kuwa ka gudba tijaabada iyo wareysiyada ay la yeelanayaan saraakiisha Turkida waxay ugu dambeyntii ka mid noqdaan kuwo la qaato. Wareysiga kadib ayaa la go'aamiyaa haddii sargaalku doonayo in uu helo darajo ciidan ama uu keliya rabo tababar ciidan. Ka hor dhibowga amaba tababarka, ardayda waxaa la siiyaa 6 bilood oo barashada afka Turkiga, casharadana waxaa bixiya barayaal ka socda macadka Yunus Emre oo ah mid ku dhisan qorshaha Erdogan uu Afrika ka leeyahay. Laakiin sida saxda ah, fasalada barashada luuqadda waxaa loogu talagalay hal sano, balse 6da bilood ee loo qorsheeyay saraakiisha Soomaalida waxay la micno tahay inay ugu yaraan fahmi karaan amarada tababarayaasha Turkida ah ay siinayaan. Caqabad ayaase ka jirta dhanka isfahamka. Askarta Soomaalida ee Turkiga u jooga tababarka way adag tahay inay si buuxda u fahmaan hadalka saraakiisha tababarka siinaya oo aan ku hadlin af Ingiriis ku filan. Waana sababta keenaysa in barashada luuqadda Turkiga ay kaalin muhiima ku yeelato xeryaha tababarka lagu siinayo ciidamada Soomaaliya. Dadaalada tababarada gudaha iyo kuwa dibadda loogu qaadayo askarta Soomaalida waa isbarbar socdaan sanadihii ugu dambeeyey. Saraakiisha Soomaalida qaarkood waxaa loo diraa tababar ku saabsan sida looga hortago falalka argagixisnimada iyo layliya kale oo howlgelinta ciidanka la xiriira in ay kusoo qaataan magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Waxaa cutubyadan loogu talagalay inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, laakiin mucaaradka Soomaaliya ayaa ciidamada Soomaalida ee gudaha iyo dibadda kusoo qaatay tababarada ku eedeeyay in loo adeegsaday caburin iyo sidoo kaleba qalalaaso siyaasadeed. Markii uu jiray muddo kororsigii madaxweynaha Farmaajo samaystay bishii Abriil ee sanadkii hore, ciidamada ayaa loo adeegsaday inay xabado ku furaan Dadkii dibadbaxayay oo ay ku jireen madax sare oo dalka jagooyin sare kasoo qabtay. Ciidamada ay tababarka siiyeen Turkida sida Haramcad waxaa lagu eedeeyey in loo adeegsado dana siyaasadeed oo ka hor imaaneysa ujeedkii loo tababaray. Sida ay ku warameen saraakiisha Turkiga, Ankara ayaa ku dhowaada 5000 oo askar ah u tababartay Muqdisho, kuwaas oo kala heerar iyo darajo ah, waxayna 30% ka yihiin wadarta ciidamada qaranka Soomaaliya, waxaana la filayaa in tirada intaasi kasii badato. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sanadkii 2021 ka mid ahaa dufcaddii ka qalinjibisay akadeemiyada tababarka ciidanka ee loo dhisay in saraakiisha Soomaalida ah lagu siiyo tababaro. Odowaa oo markaasiba hubaal amaba shubaal uga hadla afka Turkishka wuxuu joogto ugu safraa dalkaas. Turkiga wuxuu ciidamada Soomaalida u arkaa kuwa damaanad qaadaya joogitaankiisa gudaha Soomaaliya, wuxuuna sii wadaa kaalmada qalabeynta iyo tababarka uu siinayo ciidamadeenna. Iskaashiga difaaca iyo xeryaha tababarka ciidamada iyada oo laga eegayo, Turkigu wuxuu doonayaa in uu ballaariyo saameynta siyaasiga iyo midda awoodeynta ciidamada Soomaaliya marka ay timaado bixitaanka ciidamada AMISOM. Turkigu waa kan loo arko in uu qaabeyn doono ciidamada Soomaaliya. Xiriirka markaasiba Soomaaliya iyo wadanka Turkiga ayaa markaasiba wuxuu soo bilowday sanadkii 2011-kii, markii kaalin lixaad leh oo bini-aadanimo uu ka geystay abaartii ku dhufatay Soomaaliya, taas oo dadka Soomaaliyeed ee aada u mahdiyeen. Taageeradii bini-aadanimo waxaa xigay mashaariic horumarineed oo Turkigu uu ka hirgeliyey dalka, isagoo furay iskuulo iyo xeryo lagu tababaro ciidamada qaranka, kuwaas oo qeybo ka ahaa udhiska amaba dib u dhiska Soomaaliya. Xero ciidan oo aada u weyn oo la yidhaahdo Turkisom ayuu hadda Turkigu ku leeyahay Muqdisho. Waxaa kale oo shirkado Turkish ah ay maamulaan garoonka Aadan Cadde iyo dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 2017-dii ayaa la dhisay xerada, waxaana tallaabadaasi Ankara ku siyaadisay heerkeedii ugu sareeyay joogitaanka gudaha dalka dhaca Geeska Afrika. Dhismaha xerada oo ay ku kacday lacag dhan $50 milyan waa 4 kilomitir oo isku wareeg ah, waxaana mar keliya ku tababaran kara 1500 oo askari. Sanadkii 2014-kii waxaa sidoo kale si buuxda loogu gacan baneeyey maamulka dekeda Muqdisho Islamic Albayrak Group, waxaana shirkadaasi xooggeeda iskale ganacsato Turkiya, kuwaas oo xiriir dhow la leh madaxweyne Erdogan. Sanadkii 2010-kii Turkigu wuxuu helay heshiisyo isdaba joog ah oo macdanta iyo shidaalka ceegaaga Soomaaliya uu kaga faa'iideysan karo, wuxuuna sameeyey hanaan u ogolaanaya shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu inay saameyn karaan fursadaha tamarta ee dalkeena ku yaala Geeska Afrika istaraatiijigan ah. Guud ahaan daawadayaal saxba, waa inaga intaa warkii tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.